Horumarka tiknoolajiyadda laga gaadhay waxa uu qayb weyn ka qaatay faafidda tattoo-ga. 15% dadka qaangaadhka ah ayaa leh ugu yaraan hal tattoo. Haddaba halkee ayuu ka yimi? Kelmadda tattoo waxa ay ka timi asal ahaan luuqadda taatihiyada, taasoo loogu dhawaaqi jiray taataw. Boolisiyiinta ayaana loo diiwaangeliyaa inay yihiin dadkii ugu horreeyey ee isticmaala tattoo-ga. Sanadii 1773-dii, baadhihii reer Ingiriis ee lagu magacaabi jiray James Cook ayaa ku xusay buuggiisii uu kaga waramayey socdaaladii uu ku maray daafaha caalamka. Waxaanu ku sheegay inuu soo arkay dad jirkooda ku xardhaya qoraallo iyo nashqado, taas oo lagu dhigayo jidhka qaybtiisa hoose si aanu uga go'in weligiis, isagoona raaciyey markaaad korka aragto aad ayay u xanuun badan tahay. Nimankii ku wehelinayay safarka doonta ayaana ka helay, waxaanay marsadeen nashqadihii. Kuwaas ayaa ahaa dadkii ugu horreeyay ee gaadhsiiyey Yurub tattoo-ga. Markaas ayaanu ku faafay daafaha caalamka. Xilligan hadda aynu joogno aad ayay uga duwan tahay waqtiyadii hore. Xarumaha lagu mariyay tattoo-gu waxay haystaan qalabo casri ah, waqtiga la mariyaana aad ayuu uga yaryahay waqtigii hore. Sidoo kale xanuunka ay dareemaan dadka marsanaya aad ayuu uga yaryahay kii hore, waayo xilliyadii hore dadku waxay isticmaali jireen maxaadho iyo waxyaabo jidhka nabaro ku reebaya. Markaynu u nimaadno bulshada Afrika ama guud ahaan dadka leh maqaarka madowga ah, tattoo ahaan waxay u isticmaali jireen nabaraan, kuwaas oo la gubayo jidhka kadib ay soo kuusmayaan, iyaga oo leh nashqado kala duwan. Qaarkood ayaana mariya midabo kala duwan si ay u yeeshaan soo jiidasho, iyagoona isticmaala ilaa waqtiga hadda aynu joogno, mana fahansana dhibaatada ay leedahay. Marka loo eego xukuumadaha ka jira Afrika hadda, badankoodu in la sameeyo waxyaabahan waxa ay ka tahay sharci darro, qofkuna waxa uu ku mutaysan karaa ciqaab. Laakiin dadka oo u isticmaala dhaqan ahaan, aaminsanna inay tahay lama taabtaan dhaqamadii ay kasoo gaadheen awoowayaashood, ayaa adeegsada sameynta nashqadaha noocan oo kale ah, iyagoona ka fogaanaya dhulka magaalooyinka waaweyn ulana sii durkaya dhulka miyada ah si ay uga fogaadaan indhaha sharciga. Haddaba sidee ayay ku bilaabeen Afrikaanku inay jidhkooda sidan u jeexjeexaan? Xilliyadii hore dadku, weliba gaar ahaan raggu, waxay u ugaarsi tegi jireen duurka, iyagoona weerari jiray xayawaanada. Weeraradaas ayaanay kala kulmi jireen dhaawacyo soo gaadha jidhkooda, kuwaas oo marka dambena noqon jiray nabarada sidan u samaysan. Waxay ku koobnayd xilligaas ragga uun, laakiin xilliyo dambe ayay bilaabeen dumarkuna inay jeexjeexaan jidhkooda iyaga oo ka raadinaya qurux. Aynu u nimaadna tattoo-ga casriga ah ee laga adeegsado dunida kale maanta. Sanadii 1891-dii, nin Ameerikaan ah oo lagu magacaabi jiray Samuel ayaa aasaasay aaladda casriga ah ee ay maanta naqaano, taasoo loo adeegsado sawirada tattoo-ga iyo xardhidda jidhka. Markaas ayaanay ka fududaatay sidii hore, dadkuna ay kusoo dhiiradeen isticmaalkiisa, iyagoona isku sawiraya amaba ku xardhaya jidhkooda qof sawirkii, cid ay taageeraan amaba nashqad iyo shay cajabgeliyey. Waxaana aada u batay meelaha lagu mariyo, iyadoona loo sameeyey xarumo u gaar ah. Haddaba diinteena Islaamku maxay ka qabtaa? Waxaa laga soo wariyey nabigeena suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, inuu yidhi: lacnad ayaa ku dhacday qofka jidhkiisa xardha iyo sidoo kale kan ku xardhayaba. Sida aynu ognahay, diinteena suuban waxay xaaraantinimaysay wax walba oo qofka naftiisa dhibaato gaadhsiinaya. Fideogan maantaas intaas ayuu ku eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.